Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel kasta aad ku sugantihiinba caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Fadlan muuqaalada iyo kilibyada caafimaadka, talooyinka iyo toosinta arrimaha bulshada aynu ugu soo bandhigayno hadday ku soo gaadhaan, la sii wadaag bulshada kale oo sii gaadhsii. Waxaynu kaga jawaabi doonnaa muuqaalkan. Ragga qaar ka mida ayaa waxay isku arkeen ama su-aashu ay u dhacaysaa: naasahayga ayaa soo weynaanaya ama naasaha ayaan yeelanayaa oo naasa ayaa igu soo baxaya, maxaa sababaya arrintan? Dhakhaatiirtu markay eegayaan, waxa sababa ama loo sababeeya afar arrimood. Afartaa arrimood ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu isku sheegno ama muuqaalkan aynu kaga jawaabno. Arrinta koowaad waa estrogen level is too high. Hormoonka la ydhahaa estrogenka ee dhadigooshaha iyo tumarnimada tilmaama ama haweenka ku badan, in hormoonkaasi ninka uu ku batay. Inta badan khalkhal ama disorder wax la yidhaahdo ayaa dhacay. Waa la xakameeyaa, waana la daweeyaa. Therapy iyo treatmentiba waa uu leeyahay. In ninka hormoonka dhadigooshuhu uu ku bato, naasa wuu yeelan karaa ama naasuhu waa weynaan karaan oo naasuhu waa kusoo bixi karaa. Qodobka kale ee sababaya waxaa ka mida in sidoo kale uu yahay out of the balance with a testosterone hormone. Hormoonka kale isaguna raganimada iyo dhinaca taranka qaabilsan, isaga qudhiisu inuu khalkhalay ama uu aada u yaraaday ama markaa qaabkii loogu talagalay iyo functionskiisii inay wax iska beddeleen. Taana haddii uu khalkhal ka yimaado hormoonkaana, isagana ninka naasuhu ay samaysmi karaan oo jidhkiisa ayaa khalkhalaya, oo waxaa laga yaabaa inay murqihii ay jilcaan, ay dabcaan, isla markaana jidhkiisu inuu dabco oo uu jidhkii haweenka uu isku bedelo ama markaas ay hormoonadii ay khalkhal keenaan oo naaso sida ay ku soo baxaan. Qodobka kale ee dhakhaatiirtu ay u saameeyaan ama qodobka saddexaad waa inuu fatness badani uu jiro, in xaydha iyo dufanka jidhka ninka uu aada ugu batay, isla markaana ninku uu cayilay ama uu buurtay. Taasi inay ka qayb qaadatay inay naasuhu ay waaweynaadaan ama qaybtaa naasaha ay kaga badatay xaydhu. Wax dhibaata iyo wax xanuunana ma laha. Marka uu caatoobo ama marka uu exercise sameeyana way ka yaraanayaan oo way ka go'ayaan. Qodobka ugu dambeeya ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid a exerciseka laftiisa, ama ninku haddii uu gym ciyaaro ama uu gym qaado oo murqaha naasaha uu soo kiciyo, taana way ku weynaan karaan, ama muruqa naaska waa uu soo kici karaa, waa ku weynaan karaa. Ka gymka sababo iyo taa xaydha labaduba xanuun maaha, laakiin labadaa hormoonnada ee khalkhalay ayaa keeni kara inay markaas ay yimaadaan ama xaaladda naasaha ninku ay ku soo baxaan. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.